خيرا.
Halkan fadhida ee waalidku ugu horeeyo, martida inooga timid jaamacadaha, jaamacadda Edna Aadan, Jaamacatulhuda iyo waalidiintaba, mar labaad waad isoo dhoweynaynaa. Waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada dugsiga sare Alhuda. Waalidiinta oo runtii ah gacmahayaga midig, iyakana waanu soo dhoweynaynaa. Intaa dabadeed waxaynu ku furfuran doonaa xafladda aayaadka qur-aanka ah. Waxaa inoo akhrin doonaa arday ka mid a ardayda, Axmed Maxamed. Ha soo dhowaado suu qur-aanka dhegaheenna ugu raaxeeyo, dhegaheenna ugu culo. Ila soo dhoweeya.
أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى أعنده علم الغيب فهو يرى أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى وأن إلى ربك المنتهى وأنه هو أضحك وأبكى وأنه هو أمات وأحيا وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى وأن عليه النشأة الأخرى وأنه هو أغنى وأقنى وأنه هو رب الشعرى. صدق الله العظيم.
Maasi ardaygaasi waxaan hablaha ka codsanayaa inay aamusaan, deganaanta dhowraan, ixtiraam iyo qadarin ay ku fadhiyaan. Waa tahay, xafladda maanta aynu u fadhinaa waa xafladda abaalmarinta ardaydii imtixaankii aynu qaadnay ee kalka koobaad abaalmarino. Dhammaantiin waa guulaysateen, hambalyo, hambalyo. Waxaynu si gaara u baariki doonaa ardaydii u sarraysay. Jaa'isada kala duwan bay qaadan doonaan, qaarkood waxbarasho free heli doonaan. Abaalmarintu waa badan tahay. Qof kastoo halkaa yimaada waan u hambalyayn doonaa. Waxaan hadda soo dhoweyn doonaa Cabdixakiin Cabdilaahi Jaamac oo ah madaxa akaademiyada ee dugsiga sare Alhuda amba madaxa waxbarashada, si uu warbixin iyo faahfaahin inoo siiyo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan madaxda hay-adda, ugu horeeya guddoomiyaha hay-adda Ciise Yuusuf Maxamuud, maxaan idhahdaa, iyo dhammaan xubnaha kale inala jooge hay-adda ka socda. Waxaan salaamayaa oo kale maamulka dugsiga, macallimiinta sharafta badan ee subax walba halkan yimaada si ay u soo saaraan wejiyada ardayda quruxda badan oo hawshooda aan la soo koobi karin oo aan salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa madaxda jaamacadda Edna Aadan oo inagala joogo Professor Adaad iyo mimbariska kale. Waxaan salaamayaa oo kale jaamacadda Alhuda oo uu inagala joogo gudoomiye ku-xigeenka Cabdikariim. Waxaan salaamayaa dhammaan ardayda halkan soo fadhida ee wejiyada quruxda badan leh, wiilal iyo gabdhaba. Waxaan ku salaamayaa mar labaad salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan si gaara usii salaamayaa waalidka. Waxaan si gaara u salaamayaa waalidka. Waxaa sidoo kale salaamayaa waalidka halkan inagala soo qayb qaataan, si gaara usii salaamayaa.
Oon jecelahay inay ka nasiib badan yihiin dhammaan waalidkii kale halkaa ardaydoodu maanta joogto, sababtoo ah waxaa loo soo infeedgareeyey wiilkoodii ama gabadhii ardayaddii halkan joogtay ama ardaygii halkan joogay ayaa maanta soo infeedgareeyey, isagaa soo marti qaaday. Waxaanan leeyahay marka hore horta way wada nasiib badan yihiin dhammaan ardayda halkan joogaa, maadaama ay waalidkood la daba taagan yihiin ay wax bartaan. Haddana si gaara waalidka ardaydoodu kaalmaha hore u galeen waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, si gaaraan iyaga ugu mahadnaqayaa. Waxaan kusoo yar dhowaan lahaa sana dugsiyeedkan wuxuu soo socday kolle muddo dheeroo 4 bilood meelahaas ah, 4 bilood oo dhammaystiran, bishii shanaadna imtixaankaa la galay. Waxaa ku tartamayey oo imtixaankaa galay arday 2200 oo arday ah. Waxaynu leenahay dhammaantood waad wada guulaysateen. Qaabkii uu soo socday waxbarashadu muddada sana dugsiyeedka teeramkii koowaad qaab aad u qurux badan buu ahaa, oo qof walba uu ku dadaalayo inuu wixii uu halkan u yimid iyo hadafkii uu socday iyo objectivekii uu ka midho dhaliyo. Waxaan si gaara usii xusi lahaa wiilasha iyo hablaha oo aad moodo xiliyadan dambe waxbarashada marka la joogo inay ku yar kala duwan yihiin. Waxaanu maalin walba la soconnaa balqaabka waxbarashadu u soconayso. Waxaa noo caddaatay ama aanu aragnaa in habluhu ay mar walba majorityly ay ka fiican yihiin ama punctualitygooda iyo nidaamka waxbarasho iyo systemka si ay u follow garaynayaan uu ka fiican yahay inamada. Waxaan leeyahay wiilasha teeramkii koowaad sidaasuu ku dhammaaday, bal teeramka dambe ninkana halayn eego.
Waxbarashada Sheekh Ciise Yuusuf Maxamuud, madaxda jaamacadda Adna oo Cabdisalaan iyo Professor Cadaad ay ka socdaan, madaxda jaamacadda Alhuda ugu horeeya Cabdikariin Axmed, macallimiinta, ardayda iyo maamulka dugsigaba, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maadaama wakhtigu kooban yahay, maantana ay xafladda ardaydu iska leeyihiin, waxaynu samayn doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, wakhtiga waynu soo koobi doonaa. Maanta waxaa yaallaa uun waa inaynu ardayda u hambalyayno oo aynu u ducayno iyagiyo waalidiintood. Dhammaan runtii ardayda dugsiga sare ee Alhuda dhigata oo ay tiradoodu dhan tahay 2100 arday, imtixaan bay galeen. Imtixaankaasina wuxuu imtixaankii kalka koowaad oo runtii qorshuu ahaa in lagu qiimeeyo waxqabadka ardayga iyo waxa weeyaan duruustii halkan ka socotay ee ardaydu ay dhiganayeen. Runtii imtixaankaasi qiimeyntaasuu ahaa. Qiimeyntana runtii markay qiimeyna dhacdo waa la kala dheereeyaa. Maanta halkan 44 arday ayaynu ku abaalmarin doonaa oo 33 arday ay kaalmaha u galeen ugu horeeya 33 fasal, halka 10-ka arday, 11-ka arday ee soo hadhayna ay yihiin form four. Form fourka ama fasalada afraad oo ka kooban ku dhowaad 500 oo arday waxay ka kooban yihiin sagaal fasal. Sagaalkaa fasal iyaga waxaanu ka dhignay 10-ka arday ee ugu sarreeya inay ku tartamaan. 10-kaa arday haddii ay noqdaan hal fasal ama laba fasal ama saddex fasalba, waxa weeyaan waxaa la eegayaa un tirada ugu sarreysa ama ardayda ugu dhibcaha badan. Marka runtii waynu eegi doonaa ma fasal bay wada noqon doonaan, ma fasalada qaar baa waxa weeyaan ku jiri doonaa, ma fasalada qaar bay u badnaan doonaan. Taasi waxa weeyaan natiijadaynu ka arki doonaa. Hawsha u taallaa waxa weeye in iyaguna ay isku dayaan doorka dambe inay insha Allah halkaa saaxiibadood gaadheen ay gaadhaan. Runtii ardaydu way wada dadaalayaan, laakiin dee waxa weeyaan marka la yaaco kolle cidunbaa dheeraysa. Marka aad iyo aad baynu hambalyaynaynaa ardayda, waynanu ducaynaynaa. Waalidiintoodna waxaan leenahay dadaalka runtii ha la garab taagnaadaan. Waalidiinta kalena fariintaan u diraya waxa weeye inay ardayda ka warhayaan oo runtii ay la socdaan waxqabadkooda. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaan ugu dambaysiinayaa oo aan kaga baxayaa hadalka, 44-ka ardayba waxay noqon doonaan inta imtixaankan xiga laga gaadhayo iskuulka waxay ku dhigan doonaan scholarship ama bilaash. Runtii waynu ducaynaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay warbixinta waafigu ina siiyey. Waxaanu kusii siqaynaa oonu kusii socon doonaa kelmadaheenna. Waxaan u yeedhi doonaa mid ka mid ah jaamacadaha dalka, jaamacadda Edna Aadan, Profesor Cadaad. Soo dhowaado, Axmed Maxamed Cadaad.
Waynu dhiirigelinaynaa tartan dheer oo soo gasheen oo 4 bilood soconayay, imtixaanno kala duwan.
Oo soo marteen. Waa wax weyn inaa idinku ka soo baxdaan oo kaalintii koowaad ay idin gashaan. Ardaydaa waynu hambalyaynaynaa, waynu dhiirigelinaynaa. Intiina kalena waa inaydan idinkuna dadaashaan oo halkaa ay gaadheen meel lamida aydu gaadhaan. Waxaa kaloo aynu hambalyaynaynaa maamulku inuu sheegay inay ardaydaasi ay bilaash ku dhigan doonaan inta teeramka ka hadhay. Waa wax weyn iyaduna, sidaasaa la isugu daydaa. Alxamdulilah, waanu anugu haddaanu nahay jaamacadda Edna Aadan waanu hambalyaynaynaa, waanu baarigaynaa, waalidkii ku soo tabcayna waanu u ducaynaynaa, waalidka kale ardadan dhalayna waanu u ducaynaynaa. Waxaa kaloo ku darsanayaa halkaa inay ka muuqato dugsigu uu yahay dugsiga sare iyo dugsiga dhexba meel nidaamsan oo habaysan oo macallimiin heegana iyo maamul heegana ayaa ka muuqata, dad tababaran aqoon leh ayaa ka muuqata, isku dubadhacsan oo isku dubaridan baa ka muuqata. Marka waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloo nu gudbayaa oon ku yar darsanaya intaan ka faa'iidaysanayaa jaamacadda Adna iyo hay-adda yar ee la yidhaahdo Dhaaya Bilaa ardayda ayay baadhaysay way xagga indhaha ka eegayeen. Arday baa soo baxday, ardaydaa may badneen runtii, 70 ayaana loogu sheegay. Maaha idinkoo kaliya, dhowr iskuul oo kalena, iskuullo badan oo kalena waanu tegaynaa. Waxaan markaa tala aan idin siinayaa cilmiyaysan oo xagga sayniska ah. Waan doonayaa inay idinkuna ku dhaqantaan, waalidkiina aa u gudbisaan, dadka kale ee ehelka tiina ee jaarka tiina aa u gudbisaan. Indhuhu waa dhaayaheenna, waa araggeenna, waa qiimaheenna. Qof indhaha wax ka qabaa waa naafo. Sidaa daraaddeed indhaha in la ilaaliyaa loo baahan yahay. Waxaan markaa idiin sheegayaa cuntooyinka, maadaama aan 50 sannadood sayniska aan dhigay oo cilmiga kan sayniska aan ku xeel dheeraaday, cuntooyinka muhiimka ah ee aragga indhaha wanaajiya, si dabiiciya u wanaajiya. Idinkaa dhakhtar noqonaya, waalidkiinna waa u sheegaysaa. Cuntooyinkaas ayaa macallimiintuna ay gudbinayaan, ardayduna gudbinayaan, maamulkuna gudbinayaan. Cuntadaa waa cunaysaan maalin walba sidii hadba aa u kari kartaan ee awood ugu heli kartaan. Cuntooyinka waxaa ka mid ah ee indhaha wanaajiya araggooda hilibka jilicsan, waxaa ka mid ah hilibka digaagga, waxaa ka mid ah beedka, waxaa ka mid ah khudradda cagaaran oo dhan, waxaa ka mid ah labada liimood, liinta macaan iyo liinta dhanaan, waxaa ka mid ah cambababayga iyo cambalafka labadaba, waxaa ka mid ah muuska ka mid ah, waxaa ka mid ah digirta iyo lowska. Cuntooyinka haddii ay waalidka u sheegtaan, idinkuna aad laasibtaan, indhaha araggoodu way fiicnaanayaan. Weliba waalidku waa dad waaweyn, markuu qofku weynaado marmar ka sii dambaysa indhihiisu way isdhimayaan. Cuntooyinkaa u sheega, waxaa jira sidaasaanu maanta ka soo baranay jaamacaddii Edna Aadan oo noogu deeqday inaannu cilmigaa maanta aanu baranno. Sidaa daraaddeed mar labaad baan idin hambalyaynayaa intiinii gudubtay, waalidkii baan hambalyaynayaa, macallimiintiina si fiican waxay idinku barteen waan hambalyaynayaa, maamulkiinana waan hambalyaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan rajaynayaa qof kastoo halkan soo istaagaa inuu ereyga soo koobo. Mas-uuliyiintu waxay yeelan doonaan 2 daqiiqo. Waxayna la joogta jaamacadda Alhuda. Waxaa farxad inoo ah ka dugsi sare ahaan inaynu yeelanay jaamacad inaga mid ah oo arday fara badan oo halkan ka baxday iminka ay dhigtaan. Waa meel deegaankeegu qurux badan yahay, qaar fara badanna way soo arkeen. Waa dhisme jaamacadaha dalka ku naadira qaabka loo dhisay.
Waxaan rajaynaynaa inaad idinkuna soo arki doontaan insha Allah.
Maamulka guud ee dugsiga, maamulada kale ee waaxaha dugsiga, macallimiinta, ardayda iyo waalidkaba, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda dugsiga ee imtixaanka kalka koowaad wada galay gudbayna, sidaan ka warqabo aan aad xoogaal ugu ahayna, dugsigan sare ee Alhuda wuxuu soo maray marxalado aad u kala duwan oo midba midka ka dambaysa ay aad uga muhiimsanayd. Waxaan goobjoog u soo ahaa dugsigu markuu halkan u soo guuray, duruuftii lagu bilaabay, tiradiisu intay ahayd, macallimiinta ka dhigayay intay ahaayeen, oon wakhtigaa odhan jirnay iyadoo halkan lagu soo galay arday 80 ka hoosaysa, maamulka iyo macallimiinta iyo ardaydaba dugsigan waxaa la arki doonaa ee lala kulmi doonaa iyagoo kumanaan arday dhigta, isla markaana kumanaan arday ka baxa. Ilaahay fadligiina way rumowday oo maantayna wada joognaa, waana ka sii badan doontaa biidnillaah. Dugsigan sidaan ka warqabo, macallimiinta dhiga iyo maamulkooduba waa macallimiin aan hubo inay soo saarayaan ardayga loo baahan yahay haddii ardayga laga helo laba sifo: wakhtigu dugsiga joogana uu macallinkiisa dhigto, casharka socdana uu wakhti fiican geliyo oo aanu ka mashquulin, isla markaana 4ta saacadood ee kooban ee ka mid ah 24ka saacadood ee yowmiga markuu guriga ku noqdo wakhtigu ka badan yahay intuu dugsiga joogo uu wakhti geliyo ugu yaraan 3 saacadood ama in ka badan. Waxaan hubaa ardayga waddanku uu baahan yahay, dugsigu uu filayo inuu soo saaro, waalidku uu ku farxayo, intuba inay dugsigan ka soo baxayaan. Taana waxaan kalsoonida intaa laygu siinayaa macallimiinta dugsigan ka dhiga. Qaalibkooda isku arday baanu ahayn. Waxaan ogaa kaalmaha markay ardayda ahaayeen ay ka soo gelayeen. Macallimada ragga qaar baanu wada bilownay, siday wuxu dhigi jiraayin baan ogaa. Wakhtigii dugsiga aan la shaqaynayey isna waxaan ogaa siday wax u dhigi jireen. Macallimiin fara badan oo kalena way ku soo kordheen oo tayadooda la hubiyey. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaad noqon doontaan ardayda weel wanaagsan noqda oo tacliinta la siinayo si fiican u weeleeya. Waxaana la ogsoon yahay aqoonta dugsiga sare lagu qaataa inay tahay aqoon salballaadha oo aqoon kastoo ka sarraysaad qaadato qiimahay u yeelaysaa uu noqonaya ardayba ardaygu ka taya badan yahay markuu dugsiga sare uu dhiganayo. Jaamacadda Alhuda ayaan kelimaad kooban idinka odhan doonaa. Saa ka warqabtaan idinku xoogaal baa u tihiin. Jaamacaddu waxay shaqaynaysay hal sanno, waana jaamacad curdina wakhtigeeda marka la eego, laakiin agabkay hayso iyo xawaare ay ku dhaqaaqday durtabo waxay u muuqataa ee noqotay inay ka mid noqoto bahda tacliinta sare ee saamaynteeda la dareemo. Kuliyaad dhowraana waan idiin haynaa oo in badan laydin xusay, laakiin laba qodob uunbaa aan ka xusayaa. Waxaad la kulmi doontaan deegaan waxbarasho oo agabkiisa leh, isla markaa macallimiinta joogtaana mustaqbalkaaga iyo tacliintaada ay wax badan ku kordhin doonaan. Kolle wakhtiyo kale aynu wada qaadan doonaa. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa macallimiinta iyo maamulka dugsiga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Buu mahadsan yahay gudoomiye Cabdikariim. Waxaynu ku siqaynaa guntiga gabagabadii. Waxaynu sugaynaa waa yeedhinta kaalmaha ardayda. Waxaan u yeedhi doonaa mid ka mida waalidiinta dugsiga sare Alhuda, Xariir Awdaahir, suu kelmadiisa inoo yidhaahdo. Ha soo dhowaada Xariir, hana la soo dhoweeyo.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka aan dadka u mahadnaqin ilaahayna uma mahadnaqo. Waxaannu si adag ugu mahadnaqaynaa maamulka Alhuda oo suurtogeliyey wax Adduunyadan naadir ku ah. Anugu Alhuda aad iyo aad baan gaar ahaan u jeclahay, si adag baanaan waxaan kula u taageeraa, wallaahi qalbiga aad iyo aad baan uga jeclahay. Waayo qofka haddaan wanaagga jeclaan wax kalaa qalbigiisa ku jira. Marka aad iyo aad baan u hambaliyeynayaa. Mida kale wuxuu idhi Hadraawi isagoo afar meelis ku soo koobaya qofku inuu noqdo qof dee adag oo qofka muslimkii uu noqdo qof aad iyo aad u macquul ah. Wuxuu idhi mitid noqo abaabulan iyo lagama maarmaan, marwadiisu jeceshahay, ubadkiisu meel dheer uga soo mashxaradaan, majara ahaa sii dayn rabbi loogu magan yahay buuhi. Akhriya adduunba wuxuu ku soo koobay intaa. Markaa qofku inay Alhuda tahay mitid abaabulan oo aniga aan ciyaalkaygaasi waxay ka soo bilaabeen galaas 1 bay ka soo bilaabeen, maantana halkaasay marayaan. Qof qof baan u maraystaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ama ardaydaa waxaan xalaytadaas ugu dambaysana hablahayga wareysanayaan ku lahaa, bal ka waran maamulaha, bal ka waran hebelka, bal ka waran hebelka. Ilaah bay igu og, waxay igu yidhahdeen maamulaha Xasan qof ardaydaa qof aan jeclaynin kuma jira bay yidhahdeen. Waa miyuu idin dilaayo markaa dhegad baa ku jeclaatay maan ku idhi. May wallaahi inaanu weliga hadday wax kastaa kugu dhacaan wuxuu kula xalinayaan, wixii kugu dhaco buu kula xalinaya. Macallimaduna waa sidaa. Waxaa laga yaabaa macallinka in adigu markii qofkii wax kuu dhigayay macallin baad xasuusanaysaa, qalbigaad ka habaaraysaa, waxaad odhanaysaa kaasi habaarqabu ahaa, oo qalbigaaga qof walba macallin baa ku jira aad qalbiga ka yar dhaliilayso. Waxaa ku jira macallin kale oo aad mar kastoo qalbigaa kusoo dhacay Ilaahay jannada hagay aad odhanayso. Marka macallimiintana waxaan odhan lahaa labadaa macallin option kala doorta oo dadkana ama ha yaraadaan ama ha weynaadaan, waa qof adigoo kalaa intuu doono ha leekaada, bal muu afar jir ahaado. Afar jir maalintaad joogtay wixii kugu dhacay waad xasuusan tahay intaad doonto leekawo. Waayo dadkan waa nin qofkaa kula midkaa, waa madaxdii berri, waa digtoorkii berri, waa macallinkii berri. Ninka la dhaa Cabdilaahi Muuse Sheekh Bara wax ka dhigi jiray kolle badankiina waa garanaysaane, macallin aad iyo aad u fiican buu ahaa. Iskuulka Alhuda iskuulka weynoo Abu Hureyre la yidhaa baa loo dhisay. Waxaa la yidhi waxaa u dhisay ardadiisi, koob shaay kagama bixin baa la yidhi. Wixii uu isagu markaa keensaday ee uu dadkii gashaday baa isagana dib ku soo noqday. Qofka macallinka ah waa qiimaha ugu meel qof Ilaahay dhigo, waa meesha ugu qaalisan. Haddaad ikhlaas la timaado, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam iimaanku yanqus wayasid, iimaanku waanu naaqusaa waanu siyaadaa. Ikhlaaskuna saasoo kale wuu naaqusaa waanu siyaadaa. Qofku hadduu Ilaahay dartii waxu dhigo, xataa af yuhuudna ha dhigaya, hadduu Ilaahay dartii waxu dhigo idhaahdo arrinkaaga Ilaahay dartii ka dhiga, arrinkaaga wuxuu hagaagayaa si wanaagsan buu noqonaya, midho dhal buu noqonayaa. Haddii laakiin aad midho aan naf lahayn xisaabiso oo aad wax kale xisaabiso, waxaagii midho nool ma noqonayaan. Marka aad iyo aad baan maamulka Alhuda ugu ducayn.
Waalidiinta waan u mahadnaqaynaa, kolley hadalku wada gaari maayo. Hal fariinun baynu faraynaayo. Dalkeenna maanta dhibaatada ugu badan waxbarashada waxa ka haysataa waxaa loo yaqaano social media. Dugsiga sare Alhuda arrinkaa isagoo xakameynaya waxa uu ka mamnuucay ardaydu inay dugsiga moobeel la soo galaan. Ardayga la soo galee lagu qabto waxaa nagaga dhib badan ardayga waalidka. Haddii ardaygu telefoon uu la soo galo sharciga uu jabiyo, mar kastaale waalid baa ku imanaya, dhaweeyuu kaga jiraa, kaygabiga soo dulqaaday, walaashii baa lahayd, habaratiyo Burco ka timid baa lahayd, waa eryada ay ku odhanayaan. Marka waalidiinta waxaanu faraynaa, waar waalid intuu guriga ilmuhu kula joogana telefoonka ka xakamee, dugsiga intuu joogana telefoon ha u soo dhiibin. Dugsiga sare Alhuda telefoonka lagama ogolo, waa ka mamnuuc. Moobilo fara badan baa dugsigu hayaa, dhowr boqoloo moobila, hal bil baa laga hayaa ardayga. Waalidow, haddaad ilmahaaga moobilka usoo dhiibto, cabashada dambe jooji, Allah ku barakeeye. Waxaan kusoo dhaweynayaa guntiga gabagabada Sheekh Ciise, guddoomiyaha hay-adda qaybta waxbarashada Alhuda. Ha soo dhawaada Sheekh Ciise si uu kelmadiisa inoo yidhaahdo.
Iyo jaamacadda Alhuda maamulkooda waxaan u mahad celinayaa maamulka dugsiga, waalidiinta, macallimiinta, martida kale, ardayda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Runtii wakhtigu wuu inagu dheeraaday, intii aan odhan lahaana waa la yidhi oo ka daba tegi maayo. Keliya waxaan hambalyaynayaa ardayda dugsiga Alhuda si guud, si gaarana waxaan u hambalyaynayaa ardayda kaalmaha galay ee mar walba dugsigu diyaarka uu leeyahay markuu imtixaan dhacaba inaynu abaal marino, taasoo yacni hadafkeedu yahay tashjiic iyo ardayda in la dhiirigeliyo si yacni waxa weeye arday waliba ardayga ka horeeya uu u hiigsado.
Labada jaamacadoodna runtii xafladda inala joogay, wakhtiga badan inala qaatay, waxaan leenahay waa sabraysaan, waayo resourcekii labada jaamacadood halkanay fadhiyaan, mar walba halkanaynu dee ka waraabinaynaa. Marka iyagana waynu ku soo dhaweynaynaa ardayda qiimaha badan leh ee aqoontoodu ay sarrayso, oo runtii imtixaanka marka la soo saarayo ay aad u adag tahay natiijadooda in la soo saaro, oo markaan si hoose u ognahay. Waxaan kaloo hambalyaynayaa maamulka dugsiga. Runtii dugsiyada Alhuda maraakistaasu dhowr iyo 80 markas weeye, yacni inta Maroodijeex ku taalla waa dhowr iyo 20 weeye. Dhowr iyo labaatanka teeram walba si gaara qiimeyn baan ugu samaynaa, yacni teeram teeram loo xidhayo. Teeramkii imika u dambeeyey qiimeyntii la sameeyey, waxaan idinku bashaaranayaa dugsiga sare Alhuda Secondary maamul iyo macallimiin, yacni waxa weeyaan wax soo saarkay soo saareen darteed waxay noqdeen qiimeyntii la qiimeeyey teeramka dugsigii, yacni waxa weeye kaalinta koowaad galay dugsiyada Alhuda oo dhan. Marka waan u hambalyaynayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiga oo la'aantood aan yacni waxa weeye qiimeynta la gaadhay aan la gaadheen. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo. Ardayda kaalmaha si gaara u galay iyagana waan hambalyaynayaa. Mar walba dhowr iyo 30 arday ama dhowr iyo 40 arday oo imtixaanaadka xagga hore gala, iskuulkuna wuxuu ugu deeqaa ilaa imtixaanka kale inta derajada laga qaadayo inay waxbarashada bilaash ay ku dhigtaan. Marka waxa weeyaan taana waa in aynu ku tartanno. Waalidkana hal qodob un baan leeyahay. Dugsiguna waa ka hadda idinla hadlay waxyaabaha yani hadda inagu soo badan waa social mediaha. Waxbarashadii waxaad moodaa bahalkaasu saameyn xoogu ku leeyahay, in laga dadaalo. Dugsiga lagama ogola, dugsiga lagama ogola. Maadaamaan dugsiga laga ogolayn, anu waxaan leeyahay waalidka u sheegayaa in aanu ilmuhu waxba uga baahnin xataa moobilkaa. Moobilkaa ilmuhu waxba ugama baahna intuu waxbarashada ku jiro, waxba ugama baahna, waayo lama kantaroori karo. Waxyaabo fara badan buu leeyahay. Qofku xilliuu iska kantaroorayaa jirta, laakiin xilliga dhalinyarta lagu jiro waxaa laga yaabaa inaanu qofku iskantaroorin oo message message kale uu dhiibo, deetana sidaas waxa ugu daran, waxa ugu yani badan uu waayaa waqtigiisa ay noqoto, waqtigu ka dayacmo. Bal marka laga yimaado mafaasida kale iyo khataraha kale u geli karo, bal waqtigoo keliya taa ka lumaya. Marka in moobilkaas maadaamuu dugsiga mamnuuc yahay, gurigana in laga mamnuuco oo waxa weeyaan laga joojiyo, oo wax alla wax looga baahan yahay ma jirta, ilmuhu waxbuu baranayaa, in lagu dadaalo. Ardayda fasalada afraad habliya inamaba iyagana waan ka faa'iidaysanaya halkan, walow aan doonayo kelmado yacni jalsado gaara ama kulamo gaara intaanu imtixaanka shahaadiga dhicin aynu la samayn doonno. Laakiin waxaan leeyahay dee waa arkayseen waxbarashadeennu waxaad mooddaa inay kusoo noqonayso yacni waxa weeye halkii ay ahaan jirtay, inay tayowdo, qofkuna uu waxa weeye ku xisaabtamo wuxuu yaqaano oo aanu jiitin iyo qish aanu ku xisaabtamin. Aad baan u hambalyaynayaa wasaaradda waxbarashadu inay imtixaanaadkii jaamicaadka ku celisay ilaaladiisii, yacni aad baan arrintaa u hambalyaynayaa. Wax soo dhacaya iyo wax la sugayo runtii waa wax waxa weeyaan waxbarashadeenna dilay. Aadna waan ugu dadaalo. Iminka marka iskuulkan la joogo, imtixaanka marka la gelayo, arday walba hal kursi baa lagu xidhaa, laakiin markii imtixaanka shahaadiga uu gaadho ee la yidhaahdo waxa weeye ardayga wuxuu sugayaa wax meel kale ka soo dhacaya, runtii niyadjab bay ku ahayd maamulka iyo macallimiinta iyo dugsiyada. Waxay ku ahayd yani waxa weeyaan dee qishka la dagaalamaya qofka, dee isagu marka horeba qish u diyaar ahaa, kaasu dee waa baab gaare. Qofka ay dhibayso arrintaasu, yacni xumaanta ay leedahay garanaya, wuxuu sharcigu ka yidhi garanaya, culays bay ku ahayd. Marka waxaan leenahay ardayda masaajidii baa lagu laabanaya inamada, wax akhriskii baa kor u noqday. Waalidka durba waxay sheegayaan ilmii way werwarayaan, ardaydii way werwarayaan. Wakaa waxbarashadii saxdahayd, waxbarashadii saxdayd wadadeedu wataa. Waxaan leeyahay ardayda fasalada afraad wax akhriska ha la kordhiyo, qof kastaaba ha ku dadaala waxa uu yaqaano. Waxa aad taqaano warqadda ku qor, waxa aad taqaano shahaadada ha kugu qornaato. Wax ergisa oo ammaano ah adigu ma lihid, waxna kuu tarmaysa adduunya aakhira toona. Taana ha laga dadaalo. Waanan ku hambalyaynana wasaaradda. Ardaydana waxaan leenahay aad iyo aad ha loo diyaar garoobo. Jazaakum Allahu khayra, dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kalka labaad waa kalka nashaadaadka dugsiga la qabto. Waxaa inoo bilaabmi doonaa tartamadii kala duwanaaya dugsiga: tartanka Qur-aanka Kariimka, tartanka hal abuurka amba farshaxanka, tartanka suugaanta iyo tartanka kubadda cagta oo inamadu ayaku ay ciyaari doonaan. Tartamadaasi saddex tartan waxay dhici doonaan Ramadaan dhexdeeda. Tartanka Qur-aanku waxaa la qaban doonaa Khamiista ugu horeysa bisha Ramadaan. Markaa galaas kastaa leh cidda matalaysa way iman doontaa, way isdiiwaan gelin doontaa. Laba mustawaa lagu tartami doonaa, waa 30-ka jis iyo 15-ka jis.
Ayaa lagu tartami doonaa habliyaynamaba. Tartanka farshaxanka inta badan hablaha u badan, hibooyinka ardaydu ay ku soo saaraan. Ardayda qaar baa waxyaabaha ay keeneen sanadkii dhowaa wax aad loola yaabo uu ahaa. Suugaanta isaguna lagu tartami doonaa, waxaa hogaamin ka noqon doonta macallimiinta suugaanta. Hadda waxa aynu sugaynaaba in la yeedhiyo tartankii aqoonta, isaguna harsano, isaguna muhiima oo dhammaan ardaydu ay iskaga hor iman doonaan, waana tartanka ugu culus. Isaguna bacda Ramadaanta ayuu bilaabmi doonaa, sidii caadiga ahayd khamiisaha ayuu inoo bilaabmi doonaa, inoo socon doonaa. Waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha iyo jaamacadaha iyo waalidiintu inay halkan soo istaagaan.
Laba arday oo kaalmaha koowaad ee dugsiga kaalinta koowaad ugu jira, waa isku fasal, waana fasalka 2A. Magacooduna waxa weeyaan Xafsa Saleebaan Aadan Muuse, ha soo dhawaato. Hoodo Axmed Maxamed Cali ha soo dhawaato. Labadaa hablood aad sacabka ha loogu garaaco. Labadaa hablood waa isku class, waa 2A. Imtixaankii teeramka waxaa lagu bixinayay 500, labadooduba min hal darajo ayay dhimeen, waxay keeneen 499. Maasha Allah ha la yidhaahdo, maasha Allah ha la yidhaahdo. Waa wax aad iyo aad loogu farxo. Ilaahay ha u barakeeyo cilmiga. Waayey, waxaa ku soo hala soo dhaqsado. Waxaa ku xiga Xamse Maxamed Axmed oo 3F ah, Xamse Maxamed Axmed oo 3F ah, isaguna kaalinta labaad buu ku jira ardaygaasi. Maxamed Saleebaan Daahir oo 1G ah, kaalinta labaad saddexaad ku jira. Markuu waalidku uu maqlo ardayga la yeedhinayo, waan jecel lahay inuu waalidku soo istaago